Asalaamu calaykum walaalaha ku xiran janalka Rashka Xidig, kusoo dhawow walaal haddii aad ku cusub tahay janalka Rashka Xidig. Maanta waxaan idin haynaa lix arrimood oo aad iyo aad u faa'iido badan, waana khusayso qof kastoo wax baranaya oo arday ah. Kow, ardayga wanaagsan wuxuu jecel yahay Ilaahay, Nabi Muxamed iyo diinta Islaamka, salaada iyo masjidkuna lagama waayo. Labo, ardayga wanaagsan wuxuu baari u yahay waalidka, qaraabadana wuu xiriiriyaa, deriskuna wuu xurmeeyaa. Saddex, ardayga wanaagsan muslimiinta oo dhan waa walaalihiis, wuuna wada jecel yahay. Afar, ardayga wanaagsan muslimiintu way ka nabadgalaan afkiisa iyo adankiisa. Shan, ardayga wanaagsan wuxuu uu iska ilaaliyaa xanuunka qabyaaladda, waayo qofka qabyaaladda ku dhaqma wuxuu ku liitaa xaarwalwalaaq tuurshaan. Lix, ardayga wanaagsan wuxuu ka faa'iidaystaa waqtigiisa, wuxuuna ku bixiyaa waqtigiisa barashada cilmiga. Dugsi ma leh qabyaaladda waxay dumiso mooye. Haddii ay kusoo gaarto fariintan, usii gudba walaalaha jecel khayrka inay ka faa'iidaystaan.